Ayeeyaday macaan intaan nolosha soo gaaray tan iyo dhammaadkayga iskuulka aan dhammeynay dhan ayaa garab i siisay.
Aabbahay waxaa leeyahay, hooyo macaan, guuleysta, nolosheedu ma xumayso. Maanta farxadda aan haysto Ilaahay ka sokow idinka ay horseeday.
Like oo la isku wadan karaa, waxa maahan adoo mustaqbalkaadi wadatid baan jaamacadaadan dhigan karta.
Markaad dhammaysay secondary-ga, ma jaamacadii waxbaa ku diri doontaa ma soo guursan doontaa?
Bisinka waa guursanaya, ma guursanaya, guur ay igu soo dhisay walaa.
Waa sii wadanaa ilaa heer jaamacadeed.
Guurkuusoo jaamacad maaha?
Maya, jaamacadiina heerka sii gaaraa rabaa.
Hadda halkan ku sugotisay macallimiintoodii kuna qalin jebinaysa ardada secondary-ga Sheekh Cali Samatar Secondary School, waa sidee dareen ahaantaada?
Walaahi dareenkeyga lama soo qiyaasi karo, maadaama taagan xilligii imtixaanka ugu dambeysay, ardadeydii iyo macalimiinteydii aadka ugu qiimo badnaydna aan waqtiga ugu dambeeyay la qaatay. Insha Allah waqtigan ka qurux badan waa rajaynayaa inaan la kulmo.
Yaa garabkaasi ama yaa garab ka heshay xilligaaga waxbarashada maanta inay heerkaas soo gaadhid? Yaa sabab u ahaa?
Waxaa sabab u ahaa hooyada iyo aabbahay macaan. Ilaahay ha ii daayo, Ilaahayna ha ii dhaafo. Horumarka maanta gaarayna waxaa oran karaa iyagaa ka dambeeyey. Waxaan dhahay Ilaahay ha ii desto.
Maxaa fariin xaggan uga dirsaa hooyo iyo aabbo sabab u ahaa inay heerkaas soo gaadhid?
Hooyada iyo aabbahay waxaa leeyahay, hooyo macaan, guuleysta, nolosheedu ma xumayso. Maanta farxadda aan haysto Ilaahay ka sokow idinka ay horseeday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ii desto hooyada iyo aabbahay, guul baan u rajaynayaa.
Dhowha walaalo, magacaygu waa Nise Cusmaan Cadceed.
Maanta halkan waxaa sagootin uga samayseen macallimiintiina, exaamkiina waxaa idinkaga haray waqti yar. Bal waa sidee dareen ahaantaada?
Dareenkayga aad buu u xamaasadaysan yahay walaahi, mana soo koobi karo. Like waxaan rajeynayaa ardada igu galaaska inay guulaystaan insha Allah, aan kaalin ka galno gobolka Mudug.
Yaa garabkaasi maanta inay heerkan soo istaagtay?
Waxaan garab iga sii hooyada iyo aabbahay macaan, gaar ahaan macallimiinteeda iyo maamulahaygaan dhihi karaa. Wallaahi waxaan oran karaa jaamacaddeeda sii wadana insha Allah ilaa oon guul ka gaaro baan dhahay. Like oo la isku wadan karaa, waxa maahan adoo mustaqbalkaadi wadatid baan jaamacadaadan dhigan karta, laakiinse waxaan jeclay inaan waxbarashadeeda hore usii wato.
Soo dhowow, adoo ku bilaabay magacaaga markaad soo dhowow.
Magacaygu waa Anfac Muuse Cumar.
Anfac, soo dhowow. Maanta halkan waxaad sagootin ugu samayseen macallimiintiina, sidoo kalena waa imtixaanka waxaa kaaga dhiman dhowr beri. Waa sidee dareen ahaantaada?
Dareenkay walaa lama soo koobi karo, saa'id weliba.
Yaa garabkaas?
Garab waxaa iga siiya, halkaan ooga mahad celinayaa hooyadayda labaad Khadre Xirsi Warsame, marna habaryartee, habar lama dhihi karo, waa hooyaday labaad, garab bay soo siisay, garab buuxday, iyo abtigay Cabdikaafi Maxamuud Xaashi. Halkaana uga mahad celinaya labadeeda garab.
Maxaa fariin u dirsaa ardada sanadkan exam kula gelaysaa? Wax yar exaamka wax yar kaaga haray arday kula gelaysa.
Halkaan dhammaan ardaydeeda waxaa sharaftale waxaa ga dirayaa inaan dhammaanteen ku guuleysanay imtixaankan oo yacni 12 sano waxaa soo wadnay, juhdi aan soo bixinay, waqti aan soo bixinay, aan ka marin dhalinay insha Allah.
Markaad dhammaysay secondary-ga, ma jaamacadii waxbaa ku diri doontaa ma soo guursan doontaa?
Bisinka, ma guursanaya, ma guursanaya, guur ay igu soo dhisay walaalow. Teeda kale insha Allah waxaa jeclahay 12 sano waxaa soo barayey oo buug iyo qalin usoo watay, usoo rafaadiyey, inaad ka midho dhaliyo oo heerka ugu dambeeyey yacni aan ka gaaro oo miraheedana gurto, sababtoo ah geedka waa soo beertay, laakiin waxaa rabaa inaan hadhow miraheeda gurto, jaamacaddeeda mustaqbalkeeda kasoo fikiro oo dhammaysto jaamacaddeeda.
Guurka isaga jaamacad maaha?
Maya, guurku jaamacad ma aha, laakiin waa mustaqbal gaara, laakiin waa taas guurku waa meel, jaamacadduna waa meel. Marka jaamacaddeeda soo dhamaysto, markaa guurkee mustaqbalkeega u imaada.
Aad waa mahadsantay. Soo dhowow markooda ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Ani magaceyga waa Firdowso Buraan Axmed, waan dhowahay.
Firdows, maanta waxaa xaggaa sagootin ugu samayseen macallimiintiina, imtixaankana waxaa idinkaga haray waqti yar. Bal waa sidee dareen ahaantaada?
Wallaahi dareenkayga waa farxad, because waxaa iisoo dhammaanaya fasalka ugu dambeeya oo 12aad. Waxaan rajeynayaa guul, Ilaah ina guuliyo dhammaan ardada Soomaaliyeed oo dhan imtixaanka u fadhiisanaysa ashaadiga. Insha Allah wayna guuleysanayaan.
Maxaa fariin u diraysaa dhammaan ardada sanadkan kula fadhiisanaysa imtixaanka?
Waxaan u dirayaa kalsooni badan inay subiyaan oo imtixaanka macnaha si kalsooni u galaan. Insha Allah wayna ku guuleysanayaan, Allah u fududeeyo dhammaantooda.
Yaa garabkaasi heerka ina soo gaadhin maanta?
Ani waxaa garab iga siiya ayeeyaday macaan intaan nolosha soo gaaray tan iyo dhammaadkayga iskuulka aan dhammeynay dhan ayaa garab iga siisay. Waxaan u rajeynayaa nolosha inta ku dhiman caafimaad iyo cimri suuban. Insha Allah waa sii wadayaa, waan rajeynayaa inaan waxbarashadayda meel sare ka gaaro.
Aad baa umadsantay. Kooda ku bilaabaya magacaaga, soo dhowow.
Bismillaah, magacayga waa Sahre Xasan Aadan. Waa ku faraxsanahay maadaama maanta hadal jeedinayo.
Xafladan qaybeeda kala duwan oo fasalka 12aad ay dhigtay, aad aad ugu faraxsanahay.
Yaa garabkaasi maanta ina heerkaa soo istaagtay?
Waxaa garab igu siiyey waalidkeyga, khaasatan eedada macaan iyo Firdoos Xasan Aadan, walaashii macaan, halkan ka salaamaa. Waa sii wadanaa insha Allah, ilaa heer jaamacada gaari doona insha Allah.
Maxaa fariin u dirsaa dhammaan ardayda kula galaysa exaamka sanadkan?
Waxaan fartiin u darayaa dhammaan guulo badan insha Allah, ilaa heer jaamacadna sii wataan.
Wallah, maanta dareenkay meel soo koobi karo, aad iyo aad baa u faraxsannahay, waayo 12 sana aan meesha fadhinay baa maantay macallimiintana sootina sharaf aad iyo aad u weyn ba noo tahay. Insha Allah waxaa u rajeynaa qof walba imtixaan gelaya guul iyo gobonimo meel kasta aad joogtiin. Muslimiinta waxaa leeyahay guuleysta. Maantana dareenkan aad iyo aad baa u faraxsannahay, waayo waxaa noo dhammaynay exam galno, xalfadaan xalfada ka qurux badan inaan dhiganaan rajeynaynaa. Waa kaadii walaalle.
Yaa garabkaa siiyey inaad heerkaas soo gaadhid maanta, waxbarashadaada heer secondary kusoo gabagabayn lahayd?
Waalidkii oo maantay oo loo mataqaana safar ee keli jira iyo macalmuuna oo maanta maamadii ka dambeysay inaan maanta heerka soo gaaro, oo waagaa iskoolka kusoo biray ilaa hadda iyo garab taagan, waa kaa mahad celiya dadaalkii maanta igu sumir dhalisay ilaa maanta heerkaas, waa mahad celinayaa, waa kaa.
Adoo ku bilaabaya magacaaga, soo dhow.
Waa dhowaa, magacayga waa Keyf Cabdiqaadir Axmed.
Kayf, maanta waxaa halkan kugu soo gabagaboobay secondary, bal waa sidee dareen ahaantaada?
Walaahi aad iyo aad u faraxsanaa, dareenkay lama soo koobi karo.
Yaa garabkaa siiyey maanta inaad heerkaas soo gaadhid?
Hooyada iyo aabbahay, dhammaan macalimiinteeda.
Maxaa fariin u dirsaa dhammaan arday kula galasa sanadka imtixaanka?
Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan jeclaa waxbarashada inaad sii wato, heer fiican ka gaaro.
Magacaaga, soo dhow.
Magacayga waa Caasho Khaliif Cawaale. Waa dhowahay.
Maanta halkan waxaa sagootin ugu samayseen macallimiintiinnii, waana sanadkii, waana waqtigii kugu dambeysay exaamka form fourka aa galaysaan. Waa sidee dareen ahaantaada?
Ru'aantii aad u faraxsanahay, soo macalimiinteena muddo badan waxna soo baraysay inaan maanta sagootin u sameyno. Sagootin wax badan inaga mudan yihiin, laakiinse inta aan karaankeena waa u sameynay. Waa sii wadanaa ilaa heer jaamacadeed.
Guurkuusu jaamacad maaha?
Maya, jaamacadiina heerka sii gaaraa rabaa.